Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa, haddii ab yidhaahdo, saddex qodob oo saddexda mid mid kale ka daran yahay. Canfarta iyo jabka gaaray oo weli ay kasoo kaban la'dahay waan dul istaagi doonaa. Canfartii oo cabaadaysa mataqaana idin haya. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa wixii ka dhacay maanta magaalada Hargeysa. Wax quruxsan ma ahayn. Maanta magaalada Hargeysa eelaboorka Cigaal waa xirnaa. Dadkii maanta xabad nool nool baa mataqaana yaala dhacayay. Waan dul istaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Iyo sidoo kale gabadhii Fawziye Xaaji Aadan maanta way cabatay, way ilmaysay. Waxay sheegtay tartanka in laga reebay oo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasaaraha ay eedaasi dusha ka saartay. Idan barnaamijkeedana waan falanqeyn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Balse marka hore waxaan ku bilaabaynaa dagaalka Canfarta lagula jiro ee ka soconaya galbeedka gobolka City. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, fadlan saaxiibadaada la wadaag si aad uga qayb qaadato ololaha loogu jiro dib u xoreynta dhulka maqan ee ku maqan gacanta Canfarta iyo dadkaas xoolo-dhaqatada ah ee la dhibaateynaya si ay u helaan xorriyadooda. Haddii aan ku bilowno, saan la wada soconnaba, maanta waxaan daawaday qaar ka mid ah Canfartii oo cabaaday. Markii uu gaaray hiidkii iyo kuleelkii dadka Soomaaliyeed markuu gaaray, waxay bilaabeen inay cabaadaan. Nin baa maanta soo fadhiistay baraha bulshada, wuxuu leeyahay waana lagu soo duulay, duulaanka waxaan laga soo qaaday Hargeysa, waxaan laga soo qaaday Boosaaso, Garowe, muxuu ahaa Jigjiga, muxuu ahaa Hargeele, waxaan laga soo qaaday Gaarisa, waxaan laga soo qaaday Kismaayo. Dhulkii Soomaaliya wax uu ka tegey ma jirin. Waxaasoo dhamaatay ciidan laga soo daabulay baa naloo keenay oo Gaarisa soo kan maanta Kenya ay ka mid tahay oo xuduudaas waxayna soo baakin maaha kala xiriiran. Hargeysadan soo tan iyada mataqaanaa waxayda gooni u haysata maaha oo xaalkeeda waa allo sahalka u yahay maanta waxa ka dhacay. Garawadan uu sheegayo soo tan xuduudda xiran ee mataqaanaa iyada Ethiopia isku saqarjaamin soo maaha, xagee laga keeni? Waxaa gaaray kuleelka u dambeeya gaaray. Ciidamay soo ururiyeen dhalinyaradii, markii furinta la keenaba way kala baxsanayaan, hal istaaga la waaye. Marka keliya hadda waxa furinta ugu jira waxaa weeye dhalinyartoodii militariga makalakayaaga ku jiray oo inta laga soo bedelay dariiskii militariga loo geliyey kii liyu booliskooda iyo kii maleeshiyaadka yaa usoo haray. Wixii kale mataqaana waa ayday galeen. Marka Canfar wax isla haysa ma lahan. Duulaan waa soo wadaa, laakiin dhalinyartii la keena way sii baxsanaysaa. Kuwa isa soo dhiibo oo xaggan mataqaana dowladaanka isku soo dhiibo ee Soomaalida iyo kuwa fiirxado duurkaa galo iyo u kala qaybsameen. Horta bal Canfar intaas mataqaana ka soo dhammaano iyo xaaladeeda meesha ay maanta ay marayso. Magaalada Hargeysa ayaan tegaynaa iyo arrin maanta aad u xun oo ka dhacday. Muuqaalada aan idinla wadaagay ee hadday arkayseen ku bilownay muuqaalka waa qaar ka mid ah muuqaalada laga soo duubay magaalada Hargeysa, garoonka Cigaal. Maanta arrin aad loola naxa looga yaabo oo dadka reer Somaliland dhibaato weyn ku noqota ka dhacday. Nin la yidhaahdo muxuu Cusmaan Cumar Doob oo ah siyaasi ka tirsan xisbiga Wadani ayaa mataqaanaa safar ahaa oo kusoo degay, markaa kasoo degay mataqaanaa garoonka. Kadib habeennimadii xalay baa laga warhelay inuu soo degayo. Sirdoonkii Musabixo wiilkiisa uu hogaaminayo yaa markiiba mataqaanaa yaa garoonka tegay. Intay qabteenba iyagoo 10 ah iyo ninka iskugu tageen, iyagoo 10 ah intay iskugu tageen oo ay garaaceen bay mataqaanaa gaari ku riteen. Alaabtiisa, shandadiisa mataqaanaa iga dhan dhan baa loo yaaciyey. Dadka shacabka markay arrinta ka war heleen bay gig dheheen. Waayo Hargeysa markii la yidhaahdo waa lagu kala badan yahay. Xisbiga Wadani 99% isaga ka tali Hargeysa. Nin kastana wuu ogyahay. Cirra hadduu saa u istaaga, dadka dhan baa u istaagaya. Musabixiina dad meesha kuma hayo. Saa daraaddeed markaasaa magaaladii o dhan baa isla kacday hal mar. Wixii ka dhacay maanta waa la ogay. Kaaga daran markaasaa Musabixi iyo carruurtiisa waxay bilaabeen marka xitaa Cabdikariin Mooge oo dadkii la hadlayay unu dejiyey uu rabay mataqaanaa rasaas la dhacay. Waa kii lahaa idinkaga hari maayo, idinkaga hari maayo, waa kii hadaa dhahay cabaaday. Marka arrin aad u fool xun baa ka dhacday maanta, laakiin shacabku maanta waxay muujiyeen in arrintan iyada ah maanta lagu sameeyey inay ka gilgisheen oo mudaaharaad ay sameeyeen. Musabixin ay fariin u direen oo ah haddaad kursiga sii joogto xoog baan kaaga qaadayna. Shacabka inta aad la ekaa maanta haddii xisbiga Wadani uusan la hadlin, xaqiiq waxaa ah caawa Musabixi meel u baxsada inuu baxsan lahaa uusan joogi lahayn xilligan mataqaanaa waddanka bixi lahaa. Laakiin xisbiga Wadaniga dejiyey oo la hadlay, afhayeenka hadday arkay isna hadlayo oo leh war muddo yarba u hartay, maalmaa u haray, maalmo yar oo tirsan yaa u haray.
Inta ayada intuu dhamaysanayo inuu kaadiya. Maalinka doorashada la gaaro subaxii hore mataqaanaa waa inuu galbado oo iska taga wey. Marka maanta fadeexadaas baa meesha ka dhacday. Ninkaas hadda waa xiran yahay, Cusmaan Cumar Dool waa xiran yahay, waa nin muwaadin reer Somaliland ah. Cid uu dhibaateeyey, cid uu wax u geystay mataqaanaa ma jirin. Keliya siyaasadaas kala duwanaanshaha oo xisbigiisa Wadani uu u ololeynayay keliya lagu haystaa, wax kale oo meesha mataqaanaa ku jira mara. Haddii wax loo qabsanayo, waxaan arkayay duqii ahaa Axmed Ismaaciil Samatar oo lasoo khasbaan arkay maanta oo hadlaya, Hargeysa uu joogay saan malaynaya. Waa kii meel mataqaanaa ku jeesjeesi Somaliland oo la aqoonsi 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 ku hashay ma helaysaan buu dhahay. Maantana waxaad arkaysaa oo lasoo khasbay oo leeyahay saas oo looma jeedin. Dareen waxaa bilaabatay wax kas intii la dhaho, markii qofku uu hadlo oo uu sheego oo wixii ku jirnaydiisa uu sheego, hadhow markii la qabso wuxuu leeyahay wixii waa lasoo jarjaray, halkan baa laga booday, wax ka jira marka. Khudbadda dhammaystiran ninkaas maanta haddaa wado meesha lasoo geliyey hal saac iyo bar meelahaasi soconaysay, tabta ayada mataqaana ayay ahayd, wax laga jara mataqaana ma lahayn. Laakiin cabsi soo waajahday iyo in la dhaadhiciyo, waayo Musabix ma naxo, ama la shaqeyn ama la shaqeyn ama aqoonsi u ama ha u doonin, asaga haddaa iska hor imaataan wuu ku dhaadhicinaya. Marka odaygaasi maanta waa cabsaday, waa cataabay, calaacal baa mataqaana maanta yaa kasoo yeeray. Xitaa aflagaado fara badan mataqaana reer Somaliland u geystay, u yidhi markay magaalada socdaan bal fiiriya minjahooda dhudhuuban say u egyihiin, gaajaan leynayso, waxyaala fara badan. Wixii maanta mataqaana wuxuu noqday halbacaad lagu lisay, wuxuu yidhi waxaa kama jiro waxaas. Bal xaggaas inoo dhig. Marka taas Somaliland waxaan tegi doonaa iyadana gabadhii ahayd Fawziye Xaaji Aadan maanta way hadashay, wasiirkii arrimaha dibadda hore ee Soomaaliya oo xilal badan soo qaatay, hadda laba jeer laba taaraba soo xigteen, hadda xildhibaan noqotay. Gabadhaas waxay aad uga cabatay inay kursigii ay u tartamaysay ee Midowga Afrika in laga reebay oo dowladda Soomaaliya ay tiri waxay u tanaasulaya dowladda Jabuuti. Gabadha taariikh dheer bay ka sheekeysay. Waxay tiri kow markii u horreysay 2013-kii oo Xasan Sheekh madaxweyne u ahaa, oo markaana 16-kii doorasho dhici rabtay oo kursigaas Bariga Afrika ay lahaayeen, yaan u iri waan u tartamaya. Waagaas wuxuu yidhi ma u tartami maysid, bal Kenyan sanadkan siinay u kaadi. Waan oga haray bay tiri, shib baan iska dhahay. Marka haddana tii kalaa soo noqotay oo 2025-ta hadda bilaaban doonto la sugayo. Waxaan idhi madaxweyne, intaan la gaarinba tii hore iga reebtay iyo ta dambe ha iga reebin. Wuxuu yidhi suurtagal maha, adigaa iskale. Markii la gaarayna oo aan ololeeyey oo wixii oo dhan mataqaana dowladihii ugu raaceen oo hooshii meel fiican ay marayso, Jabuuti waa soo sharaxday. Ismaaciil Margele wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhi adigu mataqaana is sharax. Kow Kenyan waan ku tuhmaynay in Raila Odinga loo waday oo Xasan Raila uu tanaasulay, waan maqalnay, iyada lafteeda way jirtay, laakiin Fawziya afkeeda aan raacna. Marka wuxuu igu dhahay bay tiri Xasan Sheekh wasaaraha iyo kuwa ka mid ah maamul goboleedyada ay wada fadhiyaan i yeereen, kursigan annaga kula dooni mayna ay ka had. Annaga waxaan dhahay bay tiri xilligan ayada ah kursigan lagu soo noqon maayo, 40 sano kadib Ilaahay baa og cidda mataqaana joogto yuu kursigan soo noqon doonaa. Intaa ka hor maanta ayaynu fursadan haysanaaye, bal calal aqal Soomaaliya way tartantay, xitaa waxay noqonaysaa bal anu istaago oon tartamo kursiga, idinkan igu raaca. Way iga madax adeegeen, way diideen. Markii halkaa xaaladdu maraysaan arkay inay mataqana isku adkeynayaan, waxaan sameeyey inaan dhaho bal waa yahay, waa isiya dhowr iyo toban beri waan kasoo fikirayaa. Fikirkii baan kaga tegay bataani. Marka xaalka halkaasuu maraya, gabadhaas Fawziye Xaaji Aadan dulmigaasaa maanta loo geystay. Maalin dhoweydna waxaad ogeydeen gabadhii baarlamaanka adduunka u tartamaysay Marwe Bashiir in iyadana sidan oo kale ay dowladdu mataqana u gashay oo ay ka reebtay. Marka dowladdu ma dadkeeday wax u taraysaa mise dadkeeday wax ka jaraysaa? Oo waxyaabaha isweydiinta ma dadka la yaaban yihiin. Dowladdaynu ma dadkeeday wax u taraysaa mise way ka jaraysaa? Way ka jaraysaa. Haddiiba dadkii gabdhihii ordayey ee tartamayay caalamkaas wax ka dhacsanayay laga reebayo doorashadu, waxaa arkaysaa marka ayadaa dowladdu inay dhan u iisho oo dad gooni ah ay dowlad u tahay ee dadka dhan u ahayn. Haddii la yidhaha maanta Ismaaciil Margela u tanaasul, isagu manoo tanaasulo, walaalkeen weye, innagaa ka weyn, isagu naga yari, manoo tanaasulo. Jabuuti baa la rabay inay Soomaaliya u tanaasusho maadaama iyada ay farac ay tahay, Soomaaliya asalka ay tahay, laakiin ma dhicin. Kolley waa arki doonaa insha Allah xaaladda halkaasay maraysa. Saddexdaas qodob baan rabay inaan ila wadaago oo halkaan ku daawanayseen. Intaasaan muuqaalkana kusoo afmeer haddii ab yidhaahdo muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.